Safarka Madaxweyne Biixi ee gobollada barigu isaga waa u dhoolatus, xukuumadda waa u bogadhayis, mucaaradkana waa u dhabanahays. Intii uu socdaalka ahaa waa uu dhaanteeyey, waxa uu ku dhaatay tartanka doorashada, welina ma gaadhin madaxsinkiisa oo waxa uu ku sii jeedaa gobollada u hadhay. Socdaalkan ayaa ahaa mid muhiim ah asi wakhtigiisa ka soo dibdhacay. Isaga waxa uu dhoolatus ugu yahay dhowr qodob oo ay ugu mudan yihiin inuu iska khafiifiyo culaysyada diblomaasiyadeed ee dibadda ka saaran xukuumaddiisa iyo mucaaradada gudaha ee ku siqaysa inay cidhiidhi badan geliyaan rajada soo bixitaanka xisbigiisa iyo musharaxnimadiisa. Marka loo eego xilliga uu yimi safarka madaxweynaha ee gobollada bariga, qaabka uu u baxay, goobaha uu booqday, waxaa muuqata in madaxweynuhu dhagaha dadweynaha uu hogaamiyo uu ku nasinayo socodkiisa iyo sacabkiisa. Booqashada uu ku tegey furimaha dagaalka ayaa iyaduna ah fariin siyaasadeed oo muujinaysa in weli hogaamintiisa siyaasadeed ay tahay mid shaqaynaysa oo aanay boqnogo'in, sida ay sheegaan mucaaradku. Waxay meesha ka saaraysaa shakigii ahaa madaxweynuhu ma booqan karo furimaha hore ee dagaalka, inkastoo weli hal su'aal sakaruhu dhex yaalliin, waana su'aasha odhanaysa: muxuu madaxweynuhu isku shaandhayn ugu samayn waayey hoggaanada ciidanka maadaama wakhtigan aanu jirin dagaal socda? Ololo doorasho oo hordhaca, Madaxweyne Muuse waxa uu bixinayaa sawirro muujinaya inuu yahay hogaamiye haysta taageerayaal iyo cudud uu cod ka heli karo, si kasta oo duruufaha siyaasiga ah ugu adag yihiin. Walow soo dhoweyntiisan aanay u soo bixin tirada dadkii hore ee looga bartay marka loo eego safaradiisii hore, haddana waxaa muuqatay in ugu yaraan madaxweynaha iyo xisbigiisuba ay heli karaan awood ay kula loolami karaan xisbiyada mucaaradka iyo ururada karaan. Maadaama Madaxweyne Biixi yahay murashaxa ilaa hadda xisbiga Kulmiye u sharaxan doorashada soo aadan, waxa uu muujinayaa inuu diyaar u yahay tartanka doorashada, islamarkaasina karo inuu iska xejin karo ololaha iyo hirdanka loolanka kursigu u baahan yahay, awoodana inuu taliyo mar kale haddii la doorto kadib 7 sano oo uu fadhiyey kursiga madaxweynaha. Sidee ayay xukuumaddiisa bogodhayis ugu tahay? Xukuumadda Biixi fadeexadda ugu weyn ee la kulantay waxay ahayd sida ay u wajahday dagaaladii ka dhacay gobolka Sool iyo dhacdadii dagaalkaasi ku soo dhammaaday 25-kii Ogost 2023 oo maalmo kooban inaga xigaan. Waa boogta ugu weyn ee mucaaradku xoqaan si xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisu u waayaan kalsoonidii kalkii doorashadii hore ay heleen. Safarka madaxweynaha waxaa ku weheliya xubno badan oo ka mid ah golaha wasiirada sare, taliyayaasha ciidanka iyo xubno kale oo muhiim ah oo bilaya miisaanka safarka madaxweynaha. Xubnahaasi waxa ay jaanis u helayaan inay talooyin badan u soo jeediyaan madaxweynaha marka ay tagaan deegaanada ay ku matalaan xukuumadda si loo saxo inta ka hadhay doorashada. Sidoo kale waxa ay saraakiisha ciidanku qodhoodu helayaan jaanis ay ku buuxiyaan daldalooladii iyo dakharadii uu ciidanka kaga tegey dagaalkii gobolka Sool. Biixi qudhiisa waxay u tahay fursad uu ku ogaan karo mas'uuliyiinta u baahan in shaqada uu ka nasiyo iyo kuwa sida sare u iibiyey siyaasadda xukuumaddiisa ee mudan in safka ololaha ay koowaad ka noqdaan. Safarka madaxweynuhu mucaaradkiisu waxay u arkaan yaabka yaabkii. Waxay hore uga biyadiideen hogaamintii 5-tii sane ee madaxweynaha la doortay, iyagoo u arka in madaxweynuhu caynwareejiyey taladii dalka. 2-dii sane ee guurtidu ay ku kordhisay muddaxileedka madaxweynaha waxay mucaaradku uga jawaabeen si adag. Waxaa ka dhashay iska horimaad iyo khilaafyo sababay dhimasho iyo dhaawac, ilaa madaxda dhaqanku ay talada soo farageliyeen. Waxa ay sameeyeen isbahaysi xooggan oo ay kaga hortegayaan awoodda xisbiga Kulmiye iyo musharaxooda. Qodobadaas oo laysku daray dartood, mucaaradku waxay eegayeen in Madaxweyne Biixi uu dib u gurto, sidoo kale aanu wakhtigan gelin ololo doorasho uu codad ku kasbanayo, maadaama oo ay qabaan in Biixi uu yahay hogaamiye siyaasadda ku fashilmay, dogo badan oo siyaasi ahna qaba.